Bismillahi Raxmaani Raxiim. Insha Allah waxaynu eegi doonaa waxa weyn presentationkeenii, codkii ayaan soo duubayaa. Marka insha Allah lala socdo. Presentation of the eye, waxa weeyaan isha ayaynu ka hadli doonaa. Haddaba waxa weeyaan the human eye is an organ that reacts to light and allows vision. Rod and cone cells in the retina allow conscious light perception and vision include color differentiation and the perception of depth. The human eye can differentiate between about 10 million color and is responsible capable detecting a single photon. The eye is part of the sensory nervous system. Haddaba insha Allah waxaynu eegi doonaa waxa weeyaan human eye, isha bini aadamka ayaynu eegi doonaa. Waxa weeyaan the human eye, isha bini aadamku, is an organ, waxa weeyaan waa xubin. Horta marka hore waa xubin that reacts, taasoo ka falcelisa, to the light, iftiinka. Iftiinka ayay ka falcelisaayo waxa weeyaan and allows vision, waxaana markaasi uu u ogolaadaa iftiinku markaasi inay wax aragto. And allows vision, vision waa aragtidii, allowsna waa ogolaanshihii. Haddaba waxa weeyaan yacni ishu waa xubin ka falcelisa waxa weeyaan ilayska ama iftiinka. Marka uu soo galo isha ayay ishu wax aragtaa, haddii kale iftiinka la-aantii waxba ma arki karta ishu. Haddaba rod and cone cells in the retina, waxay ku yaalaan retinaha cellskaasi, allow, waxaanay ogolaadaan, conscious light perception, in waxa weeyaan si miyir leh lightka wax loogu arko. Yacni conscious waxa weeyaan si miyir leh, perceptionna waa aragtidii. Conscious light perception, in si miyir qabto qofku wax u arko oo waxa weeyaan vision uu wax u arka, yacni qofku ay markaasi ayuu suurtogeliyaa. Marka waa rod and cone cellsku markaasi retinaha ayay ku yaalaan, waxaana u ogolaadaan inuu si miyir leh wax ugu arko qofku. Haddaba vision include, aragtida haddaba waxaa ka mid ah color. Colorka ayay aragtaa, midabada ayay ishu wax arki kartaa. Differentiates, waxay kala duwi kartaa, differentiation and waxa weeyaan and perception of waxa weeyaan of depths. Waxbay kala duwi kartaa ishu, waxaanay u arki kartaa waxa weeyaan depths, si qoto dheer. Differentiation waa kala duwistii, waxyaabaha ay aragto way kala duwi kartaa sida coloradoo kale. Waxaanay u arki kartaa perception of depths, yacni si qoto dheer ayay u arki kartaa wax. Marka the human, haddaba waxa weeyaan the human eye, isha bini aadamku, can differentiate, waxay kala duwi kartaa oy kala saari kartaa, between, inta udhexaysa, about 10 million, 10 million colors, ilaa 10 milyan oo color ayay kala saari kartaa isha bini aadamku. And is possibly markaasi waxa capable, markaasi ay markaasi suurtagelinaysaa, detecting a single photo. Waxay ka dhigaysaa sidii hal sawir oo kale ayay markaasi ay ka dhigaysaa oo u suurtagelinaysaa. The eye part, the eye waxay ka mid tahay, the eye, ishu, is the part of sensory nervous system, waa qeyb ka mid ah sensory nervous systemka, qeybta la yidhaahdo ee dareemayaasha, habdhiska dareenwadka dhexe ayay ka mid tahay. Oo wax weeyaan waa dareen waxeedu markay aragto wixii iftiinkii ay ku aragto, maskaxda loo gudbinaya, dabeetana markaasaa la garanaya wixii wuxuu yahay. Marka waxay ka dhigaysaa capable of detecting single photo, waxay ka dhigaysaa hal sawir, wixii way sawiraysaa marka hore, dabeetana maskaxda gudbinaysaa, wuxuu yahay baa lasoo sheegaya. Haddaba waa tan isha sawirkeedu, yacni waa tan ishii, markuu iftiinku soo galo ayay wax arki kartaa. Haddaba anatomy of the eye, anatomiga lagu barto isha. The anatomy of the eye is complex, yacni uu fara badan yahay oo dee waxaweyn eye, isha, yacni waxay ka kooban tahay waxyaalo fara badan oo complex ay ka kooban tahay. Haddaba the main structure, structurada ugu weyn, of the eye waxaa ka mid ah include, waxaa ka mid oo ku jira corneaha ka mid ah, iriska ka mid ah, pupilka ka mid ah, lenska ka mid ah, retinaha ka mid ah, maculaha ka mid ah iyo vitreouska. Intaasaa ka mid ah oo waxaasoo dhanba waa ka mid. Iriska xitaa conjunctiva ka mid ah, lenska ka mid ah, pupilka ka mid ah, corneaha ka mid ah, waxaa ka mid ah scleraha, waxaa ka mid ah waxa weeyaan optic nerve-kana, waxa ka dareenka siinaya, waa dareenwadaha isha kuwa dareenka siiya weeyaan, iyo choroidka iyo retinaha iyo maculaha.
Haddaba waxa weeyaan slide-ka xiga cornea. Cornea balaynu eegno. Cornea waa maxay? Cornea waa is your eye clear, yacni waa qeyb, waa qeybta, waxa weeyaan waa qeyb ishaada ka mida weeyaan. Protective marka waxay ilaalisaa outer line, qeybta sare, along with the sclera, yacni waxa weeyaan waxay la dhararan tahay sclera, along with sclera. The white of your eye waa qeybta cad ee isha weeyaan. It service waxa weeyaan waxyaabaha ay qabato ama adeegyada bixiso wax ka mid ah as barrier and waxay caqabad ku tahay against oo kasoo horjeeda dirt, waxa weeyaan habaaska, waxyaabaha qashinka, dhaska, yacni dirt ama waxyaabaha uska ka jirka soo galaya ayay markaasi ay ka hortagtaa, jeermiska and other things iyo waxyaabaha kale that can cause, kaasoo sababi kara damage, kaasoo sababi kara dhaawac. If your cornea, haddii corneahu is damaged, ay dhaawacdo, by disease, uu disease dhaawaco, ama infection or injury, ama dhaawac, the result, resultigu markaa natiijadu waxay noqonaysaa scars can affect your vision, yacni waxay saameynaysaa markaasi aragtida isha. Markaa corneahu waxa weeyaan, corneahu waa qeybtaas, waa qeybtaa weeyaan corneahu. Waxa weeyaan slide-ka xiga. Waxa weeyaan slide-ka xiga ayaynu eegi doonaa iriska. Irisku waxa weeyaan waa is a thin circular structure in the eye, waa qeyb yaroo dhuuban oo circular ah oo wareegsan structure ahaan, yacni waa wax yaroo dhuuban oo wareegsan in the eye, isha ayay ku dhex jirtaa. Responsible, waxay mas-uul ka tahay for controlling, oy controlshaa, the diameter, dhexroorka, and size iyo isha iyo waxa weeyaan size-ka isha, yacni isha dhexroorkeeda iyo sizekeeda ayay controlshaa. Ma waxaan ujeedaa waxay controlshaa the diameter and size of the pupil, qeybta pupilka la yidhaahdo dhexroorkeeda iyo sizekeeda ayay controlshaa oo qeybtaasi ku jirta. And thus iyo waxa kale oo amount of the light, kadibna and thus kadibna the amount of light, yacni lightkii reaching wuxuu gaadhaa the retinaha. Eye color is defined by that of the iris, yacni waxaa lagu define gareeyaa waa qeybta colorka, yacni eye color baa la yidhaahdaa, qeybta dhinaca colorkii waxaa u qaabilsan weeyaan. Marka iristuna waa taas. Haddaba waxa weeyaan slide-ka xiga pupil ayaynu eegi doonaa. Pupilku waa maxay? Pupil is the hole, pupilku waxa weeyaan waa god located, wuxuu ku yaalaa, in the center of the iris ayuu ku yaalaa, of the eye. Wuxuu ku yaalaa markaas waxa weeyaan iriska dhexdiisa, qeybta iriska la yidhahdo dhexdeeda ayay ku taalaa qeybtan pupilka la yidhaahdo. That allows, taasoo lightka u ogolaata, to strike, inuu ku dhaco wax weeyaan the retinaha. That allows, taasoo ogolaata, lightka to strike, inuu ku dhaco, to strike the retina, yacni waa god weyn oo ku yaala bartamaha iriska kaasoo ogolaada inuu leyrhku ku dhaco retinaha. It appears, markaasi waxaa u muuqataa, black ayay u muuqataa, because maxaa yeelay light rays, fallaadhaha ilaysku, entering, markay galaan, the pupil, pupilka ay galaan, are either absorbed by the tissue, yacni waxa weeyaan waxa nuugaya waxa weeyaan tissue-ga ku dhex jira isha, tissues inside the eye, directly, si toosa u nuugayaan. Kadib marka uu waxa weeyaan ama absorbed after diffuse reflection, ama waxay marka uu soo noqdo ayay markaasi nuugayaan within the eye, isha dhexdeeda, that mostly miss existing the narrow pupil, yacni taasina waa ta ka dhigtay dee waxa weeyaan madow. Haddaba waxa weeyaan lenska qeybta la yidhaahdo, the lens is the transparent biconcave structure in the eye. Qeybtan waxa weeyaan lenska la yidhaahdaa waxay la dhararan tahay idna corneaha. Helps, haddaba waxay ka caawisaa, to reflex, Inuu wax weeyaan ilaysku uu soo noqdo, to be focused on the retina, inuu kasoo noqdo retinaha ay markaas iyadu ay mas-uul ka tahay. The retina is a thin layer weyn. Haddaba retinaha ayaynu eegi doonaa. Retinuhu waxa weeyaan is a thin layer, waa qeybta dhuuban, waa qeyb dhuuban weeyaan, of tissue, oo waxaan ka kooban tissue, that lines, kaasoo oo ku line garaysan the back of the eye on the inside. Yacni wuxuu ku yaalaa xagga dambe isha, the back of the eye ayuu ku yaalaa, on the inside, xagga gudaha oo weliba dhinaca dambe ah weeyaan. Waana thin layer, waa wax yaroo wax weeyaan dhuuban, tissue buu ka samaysan yahay, wuxuuna ku line garaysan yahay markaasi dhinaca dambe ee isha ee gudaha. It located, wuxuu waxa weeyaan wuxuu u dhow yahay markaasi optic nerveska ayuu u dhow yahay. The purpose, haddaba waxa weeyaan ujeedada, of the retina is receives markaasi lightka, inuu lightku waxa weeyaan uu kasoo baxo lenska oo waxa weeyaan convert the lights into the neural signals and send these signals on the brain for visual recognition. Yacni waxa weeyaan ujeedadiisu waxa weeyaan retinaha waxa weeyaan the purpose of the retina is to the receive, waxa weeyaan retinuhu waxa weeyaan marka uu ku dhaco ilaysku ayuu wuxuu u dirayaa waxa weeyaan maskaxda, kadibna waa lasoo celinayaa wixii, recognition baa lagu sameynaya, waa la aqoonsanaya wuxuu yahay. Marka haddaba the purpose of the retina is to receive, inuu waxa weeyaan ilayska ka saaro, that the lens has focused, marka uu lensku dib u soo celiyo, waxa weeyaan converts, wuxuuna u gudbiyaa the light into the neural signals. Yacni signals buu wuxuu u gudbiyaa, neural signals la yidhaahdo ayuu wuxuu u gudbiyaa isagoo u diraya to the signals, signalkaasi isagoo u diraya on the brain, maskaxda, for visual recognition, si saxa loogu aqoonsado si caadiya oo dee wuxuu yahay la aqoonsado. Oo iminka haddaad ri aragto markaaba ma garanaysa inay ri tahay, laakiin arag waxaasi waxaa la geynayaa retinaha, kadibna retinaha oo gudbinaya maskaxda, kadibna wuxuu yahay inay ri ahaydda markaasi la garanaya. Haddaba waxa weeyaan macula iyadu waxa weeyaan macula is the part of the retina, waa qeyb ka mid a retinaha ka mid a, at the back of the eye, waxayna ku tala dhinaca dambe isha. The macula has a very high concentration and photoreceptor cells. Yacni iyadu waxay leedahay markaasi concentration photoreceptor cells, photoreceptor cellska kuwa la yidhaahdo, cellska la yidhaahdo ayay markaasi ayaa ku xoogan iyada oo high ku ah, that detect light, kaasoo waxa weeyaan lightka waxa weeyaan u gudbiya and send, una dira, signals to the brain, kaasoo dee waxa weeyaan intuu signals u diro maskaxda, which interprets them as image. Yacni waxa weeyaan markaasi waxa loo turjumayaa sidii wuxuu yahay sawir oo kale wax ayaa loo turjumayaa. Kadibna waxa weeyaan markuu wixii soo qabto photoreceptor cellskani waxa weeyaan signalkii ayay waxa weeyaan wixiibaa sawir ahaan baa laga dhigaya, kadibna maskaxda la geynayaa, waxa sawirkiisiibaa maskaxda la geynayaa, wixii la arko oo ishu ay aragto. The rest of the retina process and were peripheral. Yacni waxa weeyaan retinuhu qeybta hadhay ee retinuhu waxay ka kooban tahay peripheralka. Haddaba macular diseaseku loss of central vision, haddii uu xanuun ku dhaco macular, qeybta la yidhahdo maculaha, hadduu disease ku dhaco wuxuu sababi karaa inay lunto wax weyn aragtidu. Haddaba optic nerve waxa weeyaan waa ka dareenka siiya isha. Optic nerve connected, wuxuu isku xidhaa, the eye, isha, to the brain, maskaxda ayuu ku xidhaa, and carries, wuxuuna qaadaa, the electrical impulses. Electrical impulses waxa weeyaan waa waxaan maskaxda loo dirayo, yacni waa waxaan maskaxda, waa electrical impulses baa la yidhahdaa.
Neuronadu waxaanay qabtaan weeyaan. Iminka neuronku waa dareen, waa yacni waa dareenkii dee ayaa maskaxda loo gudbinaya wixii, kadibna maskaxdaa soo turjumaysa wuxuu yahay electrical impulseski ayay u gudbinaysaa waxa weeyaan in maskaxda, formed kaasoo ka yimid by the retina to the visual cortex of the brain. Retinuhu ka yimid, waxaana la geynayaa visual cortex of the brain. Qeybta markaasi la yidhaahdo maskaxda ka mid ah ee la yidhaahdo visual cortex of the brain waa qeybta maskaxda u qaabilsan aragga. Waayahay, vitreous. Vitreous waxa weeyaan waa most of the eye interior is filled with the vitreous. Yacni waxa weeyaan waa qeyb yar, waa qeyb wax weyn ku taala isha gudaheeda, waana qeybta ugu badan. Waa most of the eyes interior is filled with the vitreous. Yacni waa qeybta isha gudaheeda ku taala ugu ballaaran weeyaan, waana gel like, yacni way yar wareegsan tahay, gel like substance weeyaan that help, waxayna caawisaa the eye maintain, ishu inay joogtayso, wax weeyaan ishu inay noqoto wareeg, inay ishu wareegsanaato, ay noqoto round shape, mid wareegsan inay ishu ahaato iyadu mas'uul ka tahay ama ay caawisaa. Sclera. Scleruhu also waxaa loo yaqaanaa, also known as, waxa kaloo loo yaqaanaa the white of the eye, qeybta isha ee cad baa loo yaqaanaa, yacni qeybta oblique cad ayaa loo yaqaanaa isha. Fibrous, waana fiber bay ka kooban tahay. Protective, waxay ilaalisaa outer layer of the human eye, qeybta sare isha ayay ilaalisaa. Conjunctiva is a tissue when that lines the inside of the eyelid and converts the sclera. It is composed of unkeratinized. Conjunctiva waxa waa tissue that lines, kaasoo ku line garaysan the inside of the eyelid, qaybta waxa weeyaan isha ayay ku line garaysan tahay ee waxa weeyaan eyelid waxa weeyaan waa qaybta sare isha ayay ku line garaysan tahay, and convert and covers, markaas waxay cover u tahay the scleraha, qaybta scleraha la yidhaahdo oo waxa weeyaan qaybtaa dusha ah ayay u tahay. Haddii aynu markaasi eegno waxa weeyaan scleruhu yacni waa qaybta. Haddaba waxa weeyaan qaybtan la yidhaahdo conjunctiva, yacni qaybtan conjunctiva la yidhaahdo, yacni waxa weeyaan scleruhu waa intaa, scleruhu waa intaa yare cad, iyaduna waa intaan yare waxa yare ka sarreeya weeyaan. Iminka halkaa conjunctiva ku qoran, inta yare caddaan kan wareegsan waa sclerihii, iyaduna waa qaybtaa yar, qaybtaa yar weeyaan, yacni waa liidkaa yar weeyaan. Haddaba waxay ku taallaa inside of the eyelid. Eyelidna waxa weeyaan eyelid marka lagu leeyahay eyelid waxa weeyaan waa eyelid waxa weeyaan waa qaybta sare isha weeyaan. Waxaanay ka kooban tahay markaasi qaybtan la yidhahdo conjunctiva ayaynu ku jirnay, waxay cover u tahay scleraha, waxaanay ka kooban tahay unkeratinized, yacni walax aan adkayn bay ka kooban tahay. Haddaba waxa weeyaan choroidka, waxa dhaha choroidku also known as, waxa kaloo loo yaqaanaa choroidea ayaa loo yaqaanaa or choroid coat ayaa loo yaqaanaa. Is the vascular layer, waa qeyb xidid ah of the eye oo isha ku dhex taalla, yacni contain, waxay ka kooban tahay connective tissue ayay ka kooban tahay and lying, markaasi waxaanay ku line garaysan tahay between, inta udhexaysa retinaha iyo scleraha. Muscles of the eye, muruqyada ku yaalla waxa weeyaan isha. Extraocular muscles are the six muscles, waxa weeyaan musclada ishu leedahay waxa weeyaan waa six muscles that control, kuwaasoo control movement of the eye. Yacni iyaga shaqadoodu waxa weeyaan waxay controlaan dhaqdhaqaaqa isha ayay controlaan. One muscle that control eyelid elevation, mid wuxuu controlaa waxa weeyaan ishu Inay kala qaadanto ayuu midi controla. Waxaa la dhahdaa levator palpebrae ayaa la dhahdaa. Haddaba the action of the six muscles waxa weyn responsible, waxay mas-uul ka yihiin, for eye movement, inay ishu dhaqaaqdo, depending, waxaana ku xidhan, the position of the eye, yacni waxaanay ku xidhan yihiin maxaweyn, yacni positionka ay ishu kolba u jeedsanayso ayaa ku xidhan. At the time of muscle contraction, marka uu isku soo dhaqaaqo, waqtiga isku soo ururo, isha ayuu dhaqdhaqaajinaya. Markuu isku soo ururo musclekani, ishu kolba dhinac ayay u jeedsanaysaa, taasuu mas-uul ka yahay. Haddaba six muscleska waa kuwan. Muscleska markaasi isha ku yaalla waa kuwan. Insha Allah saasay noogu dhan tahay. Haddii waxaad kaadaana waan ku yar celin doonaa.